20-ka bisha Noofembar oo ah maalinta loo asteeyey xuska maalinta caruurta adduunka ayaa munaasabad lagu xusaayey xuska maalinta caruurta adduunka lagu qabtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Saaxil ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Saaxilka, degmada Berbera iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay wasaaradaha laamaha dowladda. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey islamarkaana ka warbixiyey mahmiyadda ay leedahay maalintani isuduwaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Saaxil, Rakaad Maxamed Xasan.
Caruurta loo sii kordhin lahaa waxa weeyaan waxa ugu waaweyn ee loo qabto xuskan in caruurta ay helaan xuquuqyaha asaasiga ay uga baahdaan ubadka, ay uga baahdaan bulshada, hadday waalidka tahay, hadday bulshada tahay, hadday waalidiinta tahay, hadday mas-uuliyiinta dowladda iyo hay-ada cid kastaba yihiin. Waa siday u heli lahaayeen xuquuq dhammaystiran, waa sida loo ilaalin lahaa caruurta ayaa loo qabtaa barnaamijkan ama xuskan oo maalin la xasuusto caruurta. Waayo cid kastaaba waa caruur weynaatay, dhammaanteenba waxaynu nahay caruur weynaatay. Saasba saa ka dambeeya waxaa sii kordhaya adeegyada iyo fahamka kolba la fahamsan yahay muhiimadda ay leedahay maalintani. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan ama xuskan sanad guuradan ama waxa weeye maalinta caruurta adduunka oo dhammaanteed aynu ognahay muhiimadda ay leedahay. Caruurtu waxa weeyaan waa cidda maanta la doonayo inay waddanka ka noqdaan hogaamiyayaal, waa cidda maanta la doonayo waddanka maamulaan, cidda maanta la doonayo dadkeena iyo bulshadeena u adeegan waa caruurta. Marka qaabka loo ilaaliyo iyo qaabka u helaan xuquuqdooda iyo sida loo daryeelo ayaa waxaa ku xidhan mustaqbalkeenii. Marka caruurta daryeelkoogu iyo ilaalintoodu iyo ka ilaalinta tacadiyada iyo wax kastoo dhibaato u geysanayo wuxuu muhiim u yahay mustaqbalkeena iyo mustaqbalka waddankeena iyo mustaqbalka bulshadeena, si aynu u gaadhno hadafyadeena, si aynu u gaadhno guul, si aynu u gaadhno hogaamin suuban, si ay Somaliland iyo waddankeenaba ay u noqoto waddan waxa weeyaan horu maray. Wax walba waxay ka bilaabaan waa qoyska iyo caruurta.
Xubno ka mid a kasoo qaybgalayaashii kulankani lagu xusaayey maalinta caruurta adduunka oo halkaasi hadalla kala duwan ka soo jeediyey ayaa tilmaamay daryeelka caruurta meel looga soo wada jeesto. Isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee kasoo qayb galay munaasabadaasi oo iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la daryeelo caruurta yaryar.
Muhiimadda ay leedahay, maxaan ku dhahaa, caruurta iyo ubadku ayuun baanu runtii usoo dedejinay hawshii aanu gacanta ku haynay. Waa iska gebagebo, ubadku isaga warrami mayno. Maalin walba ubadku wuu leeyahy. Horta runtii maalin qura ma lehe, maalin kasta ubadku wuu leeyahy. Mas-uuliyad baa inaga saaran maalin walba, mid diimeed, mid dadnimo iyo mid kaleba waa inaga saaran tahay. Mas-uuliyadda ugu weyn ee aynu hayno waxa weeyaan ilaalinta, korinta, barbaarinta iyo, maxaan ku dhahday, xanaaneynta ubadka. Ta labaad, ubadku waa waxa ugu qaalisan ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu bixiyo ee dunida korkeeda uu ina siiyo weeye. Taana muhiimadda ay leeyihiin ayaa ina faraysa inaynu mas-uuliyad dheeraada saarno.
Qodobka ugu horreeya waxa weeyaan, waxaynu nahay dad muslimiina, shareecadeennu waxbay inoo jidaysay habdhaqanka aynula dhaqmano carruurteenna iyo jaarka iyo ehelka, cid walba. Waxay tiraa markaa waxa weeye markay culimmadu tacbiiriso waxa la ilmuhu saddex derajo ayuu maraayo looga baahan yahay waalidku inuu ilmaha kula dhaqmo.
Adduunka waxaa cusleeyey ee caddaan iyo madow dhex jooga, carruur bay korinayaani, Allow caasi ha ka yeeli. Carruurta barbaarinteedu cuntada ka hiraabiyo, caloosha u buuxiyo, caynkuu doonaba ha yeelo, wanaag culo laguma sheegin, Qur-aankuna mu caddaynin. Inaynu caburino oo cagaha ka garaacno, inaynu caburino oo cagaha ka garaacno, canaan kala daalo, codkiisuna meel fog gaadhin, iyana waa caado yaable.
Kelmado yaryaroo kooban baan odhanayaa. Ubadka waa lagu dhintaa, dhaqaalaa lagu kabaa, dhabtuun baa lagu hayaa, samaa lagu dhiiriyaa. Ka intaa dhaqaalaa lagu kabayo ama se dhabta lagu haynaayo ama lagu dhiirigelinaya waa ilmihii aan ahayn Danyar inta badan ilmihii kale ee wax ka maqan yihiin wuu iska hiifan yahay, wuu maqan yahay.
Ee shalay toole Jimcay ahayd, waxaa la doonaad Sheekh Dir laba su-aalood oo Burco iyo Hargeysa laga soo weydiiyey. Gabadh waxay weydiinaysay: ninkii waanu kala tagnay, carruurtii fitriga maaniga ka bixinaya mise isagaa bixinaya? Gabadhna Hargeysa waxa ninkii waanu kala tagnay, carruurtii way igu dayacan yihiine, dee ninkiima maxkamadiina biil baa qortay, biilkiina waa laga soo saari ley.
Runtii maalinta carruurta adduunku ama maalinta xuska carruurta la xusaya runtii waa maalin nagu qaaliya. Waxaanu ognahay dhammaan dadka halkan fadhiya inay carruur soo mareen, inay hooyooyin iyo aabbooyin soo koriyeen. Runtii jaanisyo iyo xaflado aanay heli jirin dadkeennii hore ayuunbaa runtii loo qabanaya carruurteenna maanta.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Ibraahim Xaaji Axmed ayaa iyaguna ku dheeraaday qiimaha ay leedahay maalinta 20-ka February oo guud ahaan dunida oo dhan looga dabaaldegayo xuska maalinta carruurta adduunka.
Diinteennu markay soo degtay, waxyaabihii ugu waaweynaa ee ay mas-uuliyad iska saartay ee ay kor yeeshay ubadka ayaa ka mid ah. Maadaama aynu dad muslina nahayna, wax walba inaynu ku beeskarayno sharciga Islaamka iyo dhaqankeenna wanaagsan ayaa muhiima. Runtii ummadaha adduunkana ka mid baynu nahay, oo wixii ummadaha adduunku ay isla qaateen inaynu wacyigelintaa guud iyo baraarujintaa guud samaynana runtii aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Runtii ubadkeenu waxay u baahan yihiin marka koowaad, sida nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, awal qofka maaragtay ama gabadh ha ahaado ama wiil ha ahaado ama inan ha ahaado, marka u horeysa ayaa la rabaa inuu qofku ka fikiro ilmaha uu dhalayo hooyadiisa iyo aabihiiba. Halkaasay ka bilaamataa tarbiyaddu. Ilmihii wuxuu u baahan yahay tarbiyad wanaagsan oo dabacsan oo islaamiya in lagu tarbiyadeeyo. Marka ilmuhu uu inoo dhashana, waxaynu u baahan nahay mid mas-uula iyo mid shicibaba inaynu u ducayno oo Ilaahay subxaana wa tacaala, sidii ambiyaduba ay samayn jireen, rabbi jacalnii muqiima asalaata wa min duriyati rabbanaa wataqabal ducaa. Nebiyadu waxay ku ducaysan jireen oo ay sujuudda ku ducayn jireen in Ilaahay subxaana wa tacaala ubad fiican oo dhaxla inuu ka yeelo oo ka reebo. Marka waxaynu u baahan nahay qalbiga ubadka Ilaahay baa gacanta ku haya. Si kastoad u dadaasho, si kastoad maal u haysato, si kastoad madax u tahay, qalbiga ilmaha iyo qalbigaagaba Ilaahay baa gacanta ku haya.
Waa isxasuusin sidii halkan hore looga dhawaajiyey ama uu isuduwaha waxbarashadu halkan ka sheegay, carruurtu ma laha maalin gooniya, bil gooniya, saacad gooniya iyo minut gooniya. Waa xil mar walba iyo wakhti walba waalidiinta iyo dhammaan bulshadaba saaran. Laakiin waxaa looga jeedaa un maalin heblaayo isxasuusin iyo ciddii dayacday xilkaas in ay noqoto wax laysku booriyo ama laysku baraarujiyo. Markaynu ka hadlayno Somaliland.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.